Waayahay, xog cusub ayaa kasoo kordhay Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland hadal jeedintiisii maanta iyo goobtii ay ku sugnaayeen madaxda ugu sarreysa Somaliland ee isagu uu kow ka yahay, qorshe cusub iyo arrimo la yaab leh oo sababaha loo sameeyey ama xukuumaddu ay u samaysay ay dad badani isweydiinayaan ayaa ka dhacday goobtii xafladda lagu qabanayay ee Ciro uu kasoo qayb galay. Haddaba arrintaa iyadaa maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro weeye ayaa baaq u diray dadka Soomaaliyeed. Haddaba baaqaasi muxuu yahay? Isagana waan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saartay xuska 18-ka Meey ee maanta Somaliland ka dhacay, iyagoo weliba baaq u diray maamulka Waqooyi Bari iyo weliba gobolka Awdal. Gobolka Awdal weli dhadhaqaaqyaa isagana ka socda. Shacab cadhaysan ayaa lagu arkayaa qaybo ka mid a fagaarayaasha ama waddooyinka waaweyn, iyadoo xukuumadduna ay dhaaratay maanta inay tallaabo ka qaadi doonto. Xogihii ugu dambeeyey ee xuskaasi iyo weliba hadal jeedinta mas-uuliyiintaasi Somaliland, jawaabta dowladda federaalku ay ka bixisay, baaqyada kala duwan ee dhinaca Somaliland iyo dhinaca dowladda federaalka ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, maanta 18-kii May bay ahayd. 18-kii May ayay maanta ahayd. Xus sanad guuro lagu sheegay baana Somaliland ka dhacday. Muuqaalka horaan qayb yar oo ka mid a aan kaga hadlay, hase ahaatee xogo badan oo la yaab leh ayaa soo baxaya. Waa midda koowaade, horta goobta xuska lagu qabanayay ee Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo qayb galay oo Hargeysa ku taalay, waxaan horay looga baranin baa horta goobta lagu arkay. Waxa isaga waxa weeye, inta VIP da ee madaxdu ay fadhiisanayso waagii hore kuraas caadi ah oo afka hore ka bannaan oo dhinac walba ka bannaan marka korka laga reebo ayay ahaan jirtay. Hase ahaatee maanta waxaa la arkay muraayado kuwa xabaddu aysan karina oo lagu xidhay goobta afaafka horaa. Micnaha VIP du markay sidan ay madaxdu u fadhido, dadka kale ee kasoo horjeeda ee daawanayay iyo meesha ay shaqadu ka socoto inta u dhaxaysa waxaa lagu xidhay glasses baa lagu xidhay, muraayado, micnaha xabaddu aysan karin sida la sheegay. Waa arrin ku cusub geyga Soomaaliyeed in madax Soomaaliyeed ay iska qariyaan oo goob munaasabada jooga ay iska qariyaan dadkii xuska, oo weliba lagu xidho muraayado lagu wareejiyo xabaddu aysan karin. Qorshe cusub, arrin cusub oo walaac badan iyo hadalhayn badan abuurtay ayay noqotay. Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa wasiirada, mas-uuliyiintii ugu sarreeyey, intaa dadka waa laga qariyey. Waxaa loo xidhay in yaroo VIP ah oo muraayado ay ku wada hareereysan yihiin. Arrintan ayaa waxaa lala xidhiidhiyey cabsi laga qabo inay dhici karto rasaas lagu soo furo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale la joogta oo meeshaas ay dhibaato ka soo gaadho. Sidaa awgeed ayaa loo xidhay baa laleeyahay muraayadan, si aysan dhibaato aysan usoo gaadhin ama at least xataa loo xakameeyo dhibtii soo gaadhi lahayd mas-uuliyiintan uu Cabdiraxmaan Ciro uu ka mid yahay. Waxaa laleeyahay cabsi badan baa jirta maadaama Israa'iil ay taageereen Somaliland, maadaama ay jirto ururo kacay, maadaama ay jirto dagaal xooggan oo Waqooyi Bari iyo Somaliland ay soo wada mareen welina aan heshiis laga gaadhin, maadaama ay jirto maleeshaad beeleedyo Hargeysa gudaheeda ama duleedkeedaba maalmo dhoweyd xataa iyagoo hubaysan kusoo bandhigayay, maadaama ay jirto marka dhacdooy waxa weeye arrimo noocaasa oo waayihii dambe socday. Waxaa leeyahay sidaa awgeed baa cabsi laga qabo in ay madaxda wax soo gaadho ayaa galaasiskan loo xidhay baa laleeyahay. Marka waa xabsi xooggan ayaa jirta. Waxaa intaas sii dheer niman Xuutiyiin oo halkan ahoo aaman arki karin Yuhuud iyo waxay wataan toon aan arki karin ayaa iyagana waayihii dambe hadalla soo saarayay la xidhiidha inaysan geyigaas meel walba ay ku bartilmaameysan doonaan, Soomaaliya keliya meehe. Marka way cabsadeen. Galaasiskana dee Somaliland ma oolin tabaray hadda galaasiskaas bulletproofka oo aan xabadu karin ee ay ku samaystaanna maba haysaninba, laakiin kooxdan baa u samaysay oo u keentay baa laleeyahay. Israa'iil baa u keentay oo alaabtan u keentay oo u xidhxidhay baa laleeyahay, maadaama is aqoonsanay ilaaliya, wax walba ayna soo gaari kareen. Si kastaba, xuskii maanta shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan: war waa kiina lalahaa dowlado waaweyn baana aqoonsan doonee, waa maxay meeshan madaxweynuhu wuxuu ka dhaqaaqay? Waxaanu mahad celinayaa dowladda Israa'iil ee na aqoonsatay.
Uu madaxweynuhu ka kacay. Away dalalkii kale? Qaarkood waxay leeyihiin oo warbaahinta la hadlay, caawaa naloo sheegi doonaa baan u malayn, maanta waxba nalooma sheegine, garoonka waxaan usoo buuxdhaafinoon u imaanay inaan dhegaysano dalalka kale ee na aqoonsadee say wax u jiraan, ayay leeyihiin. Si kastaba, maanta xuskii arrimahaas ayaa ka soo baxay. Cabdiraxmaan Cirro hadal jeedintiisii mahadnaq ayuu kala duldhacay Israa'iil, baaqna wuxuu u diray Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliya inay yihiin laba dal oo darisa. Annagu dal baa nahay, na ogaada, dal dariskana ayaa tihiin, na ogaada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Intaasi marka aynu kaga imaano, dadka Soomaaliyeed cid kala jari karta ama kala qaybin karta ma jire. Waxay sugayeen jawaabta dhanka dowladda federaalka ka soo baxda. Wasiirka gaashaandhigga ayaa hadlay, waxa uuna yidhi xuskan meelahan la wadwado ee 18-ka May la leeyahay, buu yidhi, iyo yuhuuddaas iyo waxaas lala ordayaay wax Soomaaliya kala jari kara ama dadka Soomaaliyeed lagu kala jari karo ma noqonayo, isagoo weliba u mahadnaqay maamulka Waqooyi Bari iyo shacabka gobolka Awdal ee diiday, buu yidhi, qorshayaasha Yuhuuddu ay wadato iyo yuhuud raaca. Wuxuu yidhi aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waqooyi Barina mar hore bay iskaga baxday oo ay maamul goboleed noqotay. Gobolka Awdal dhaqdhaqaaq bay wadaan, buu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalku, walow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu aysan weli ka hadal, laakiin wasiiro kaleeto iyagana iyo mas-uuliyiin kale ayaa barahooda bulshada ku daabacay. Axmed Macalin Fiqi laakiin isagu si joogto ah ayuu isha ugu hayaa dhaqdhaqaaqa halkaasi, waana ninka ugu adag markii la yidhaahdo dhanka dagaalka social mediaha la yidhaahdo ee aad u dhaleecaynaya qorshayaasha guracan ee Yuhuudda iyo Somaliland ay wadaan ee dadka Soomaaliyeed la doonayo in lagu bahdilo, lagu dhibaateeyo, lagu kala gogooyo. Ninka marka mar walba ka hadla weeye Axmed Macalin Fiqi. Gobolka Awdal weli dhadhaqaaqyaa socda. Xalay dibadbax ballaaran baa dhacay, maanta isu soo baxyaa iyada naftirkeeda qaybo ka mid a ka dhacay. Xabad nool nool ayaa loo adeegsaday. Xukuumadda Somalilandna hanjabaad ayaa ka soo baxday, laleeyahay tallaabo adag ayaan ka qaadi doonaa, waan la xisaabtami doonaa dhalinyarada iyo dadkii dhibaatada sameeyey xalay ilaa iyo maanta. Dhadhaqaaqyada shacabkuna weli way wadaan. Dhalinyaradu waxay wacad ku mareen way dhiban karaan mooyeene inaysan joojin doonin oo aysan ogolaan doonin waxyaabaha guracan amaba xaaladaha Hargeysa ka soo baxaya ee guracan ee waxtarka u lahayn bulshadooda. Magaalada marka Borama dhaqdhaqaaqeedu waa saa'id, waana sii xoogaysanaya, walow maanta qaybo ka mid a dabaaldegyadu ay ka dhaceen xuska sanad guurada 18-ka May ay u bixiyeen Somaliland, haddanana weli dhaqdhaqaaqii mudaharaadyada ahaa ee looga soo horjeedo qorshayaashaasi Ciro weli waa socdaa. Caleemo buluugay dhalinyaradu haystaan, guryahay ku haystaan, bannaankay ula soo baxeen, aargada caanka ee lagu yaqaano magaalada Borama ayay la dul fuuleen. Ciidankuna waxay adeegsadeen xabad nool nool inay la dhacaan oy ku kala eriyaan oo waxa weeye ay kaga hortagaan. Dhalinyaro badan baa xidhan oo wariyaal iyo weliba dhalinyarada kale ee markaasi dibadbaxayaasha ka qaybta ka ahaa ayaa xabsiga ku jira oo weli xidhan. Kuwo kalena waa lagu daba jiraa, sida mas-uuliyiin hadle ay warbaahinta u sheegeen in tallaabo adag laga qaadi doono, xabsiga Mandheeraan loo dhaadhicin doono, iyadoo weliba ay dad badan isweydiinayaan sababaha dhalinyarada loo beegsanayo in ay markaasi horseedi karto dhibaato intan ka ballaaran oo magaalada Borama ka dhacda amaba guud ahaan gobolka Awdalba markaasi ka dhacda. Waxay dad badani leeyihiin, war dhalinyaradii horebaa si khaldan iyagoo nabad si nabdoon u dibadbaxaya la laayay, waxbana loo qabanine, dhalinyaradan maxaa loo cuburinayaa oo loo laynayaa oo loo beegsanayaa, ayay dad badan isweydiinayaan. Si kastaba dhaqdhaqaaq baa socda, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu alayn.